Gawaaridan siday qaxootiga Yemeniyiinta oo ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso oo tiradoodu gaaraysa 200 oo isugu jiro haween, carruur iyo dhalinyaro ayaa mas'uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, maamulka heer gobol, heer degmo, culimo awdiin, dhaqanka, ganacsato iyo waxgarad kale waxa ay kaga hortageen kontaroolka dhanka bari ee magaalada Qardho. Intaa kadib walaalaha Yemeniyiinta ee ka soo baxsaday dagaalka laba geesoodka ee ka curtay dalkooda ayaa waxay u soo ruqaansadeen magaalada Qardho oo laga dareemayay jawi wanaagsan marka loo eego xareedda oo warnayd wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Intaa kadib markii ay soo gaareen xarunta loogu talagalay, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Axmed Yuusuf Daad, guddoomiyaha guddiga qaxootiga Yemeniyiinta.
Waxaannu soo gaarnay safarkii walaalaheen Yemen, qaxooti odhan mayno, walaalaheen Yemen. Waxaannu soo gaarnay bartii ay dawladdu astaysay oo ah magaalada Qardho, gobol Karkaar. Waxaa nala socda dad gaaraya 200 oo qof. Waxaan rajaynaynaa cid kasta oo Yemana inay halkaa imaan doonto. Waxaan dareemaynaa farxad tiro badan sidina loo soo dhoweeyey mas-uuliyiintii oo horkacayo wasiirka arrimaha gudaha, barasaabkii degmadii, cuqaashii, culimmadii. Aad baan u faraxsannahay annagoo ah guddiga gurmadka shacabka ee Puntland oo Boosaasaa ka soo ambabaxay. Hadda farxad darteed ma hadli karo. Waxaan leeyahay aad baan idiin mahadinayaa. Walaalahay ila socdana waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Qardho, gobol Karkaar, beledul amiin, beledul nicma. Waa gurigii boqortooyada, waa gurigii dhaqanka, waa gurigii sharafta iyo makaanada. Intaasaan odhan lahaa.
Guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo kusimaha duqa degmada Qardho Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayaa xusay in walaalaha Yemeniyiinta ay soo gaareen magaaladooda.
Waxaa nasiib wanaaga maanta in duhurnimadan ay soo gaareen magaalada Qardho 200 oo qof oo walaalaheen Yaman ah oo awalna dawladdu ay u astaystay inay deegaan halkan ka dhigtaan. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaadana gurigiinnii hooyo oo labaad weeye. Walaalaha ayaa tihiin, ehel baynu nahay.
Mudane wasiir, waxaan leenahay waxaan nagala soo haddaan kaga mahadcelinahay soo qaybkaa lagala soo qabshay soo dhoweynta Yamaniinta. Iyagana waa soo dhoweynaa Yamanta maanta noogu yimid magaalada Qardho. Waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa walaalnimo, waxaan ku soo dhoweynaynaa wanaag. Waxaan leenahay dalku waa dalkiinni, fale tafadul baan leenahay.
Qaar ka mid ah walaalaha Yemeniyiinta ayaa dareenkooda farxadeed miisaamay.
Waxaa weeye aad iyo aad bay noogu istiqbaaleen, waa mahadsan yihiin. Yamanta Soomaaliya imaaday oo dhan waa fiican yihiin, alxamdulilah, waa ku mahadnaqaynaa. Dadka madaxtooyada iyo wasiirka daakhiliya kulli waa mahadsan yihiin arrintan soo dhaweeyeen. Caafimaad waa si fiican aan fiicannahay. Min Boosaaso ilaa halkan dhaweys fiican ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin 100%.
Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere waxa uu ka mid yahay waxgaradka gobolka.
Waana arrin abaal aanu noogu leeyihiinoo aannu horay wanaag aanu ka barannay baannu annaguna u gudaynaa maanta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiintii dawladda waan cidinka maqnayn inay goobjoog yihiin oo wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayo iyo guddoomiyihii gobolku iyo dhammaan cuqaashii oo dhan.
Hoygan la dejiyey walaalaha Yemeniyiinta ayaa ah goobtii lagu caleemo saaray boqorka 34aad ee beelaha Daarood oo iminka ah Jaamacadda Bariga Afrika oo ku dhowaad qaadaysa in ka badan 4000 oo qofood. Waxaana goobta lagu arkayey bahda caafimaadka oo hiil caafimaad la daba taagan walaalaha Yemeniyiinta ee maanta soo gaaray magaalada Qardho. Axmed Cilmi Cismaan Cabdalle Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
U mahadsantihiin reer Qardho, aad baan idinku mahad celinayaa sida aad u soo dhoweyseen dadka kan walaalaheena oo walaalihiina oo ka yimi Yaman, sida aad u dejiseen guryaha kan fooqaqa ah oo ay hadda xusuusanayaan kuwii ay ku jiri jireen. Runtii waxa weeye abaalkii aynagu lahaayeen ayaa reer Puntland ay u gudayaan. Runtii sida kuwayagoo kale ma diidayno, mana dafirayno. Aynu sidii ay inoo soo dhoweeyeen baynu u soo dhoweynaynaa. Waxaynu weliba gacma waa koolkoolinaa, marba sacab baynu ku ridaynaa. Boosaaso ayaynu ku soo dhoweynay. Waxaynu ogaanay inay xoogaa ku kulushahay. Waxaynu waxa casuumad u sameeyey iyo martiqaad dowladda Puntland iyo gurigii boqorka reer Qardhood ayaa u sameeyey. Aad bay u mahadsan yihiin, meeshaa wanaagsan bay maanta dejiyeen. Waxaan u mahad celinayaa reer Boosaasood, guddidii iyo kulli dadka reer Boosaasoo dhan.
Sida ay u soo dhoweeyeen, siday u hayeen reer Qardhana, waxaan ka rajaynayaa sidaa iyo si leeg ay u soo dhoweeyaan.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.